Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaanu u dhownahay laba iyo haaf ayaan u dhownahay. 15 ayaa tagtay. 15-kii tagay ama 13-kii tagay ama intii tagtayba, dad ka faa'iidaystay iyo dad aan ka faa'iidaysanba way jiraan. Laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa kuwii ka faa'iidaystay iyo kuwaan ka faa'iidaysaninba inay weli hartay maalmo aad u barakaysan oo fadli badan. Waxaa haray, walaalayaal, 10-kii u dambeeyey ee Ramadaan. Qof walba waxaa la rabaa inuu iska hilmaamo wixii horey usoo dhaafay. Caawa ka bilow salaatu taraawiixda tuko, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow, Qur-aanka akhriso, dembi dhaaf Ilaah weydiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisataa inuu Ramadaan kadibna ku sugo siduu Ramadaan gudaheedana kuu sugay. Ramadaan, walaalayaal, ma ahan cuntada oo la iska dhaafo, habeenkii oo cunto la cuno, iyo in la yidhaahdo wallaahi waa soomanahay iyo soonku waa dhib badan yahay. Ma aha Ramadaan, walaalayaal, saas. Ramadaan waa iskool weeye, waa madaraso lagu tababarto weeye, nafta ayaa lagu tababaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, cuntada iyo shahwadeenna iyo waxyaalaha xunxun bisha Ramadaan noogama uusan reebin inaan gaajoonno un bis, laakiin Ilaahay xikmad ayuu ka leeyahay. Xikmaddaasna waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaano. Ka warran bishii barakaysneed ee bishii cibaadada ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan u jideeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaatay, ka warran goormaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhowaanaysaa? Waxaan walaalaha ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay dadaalaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhowaadaan. Haddaad hees dhegaysan jirtay, iska dhaaf. Haddaad mataqaanaa si kale xan u suubin jirta, iska dhaaf. Fadhi kudirirka iska dhaaf. Walaalkayga muslimka ahow, ka faa'iidayso. Haddaad Qur-aanka akhrin karta, kitaabka la soo bax, akhriso. Haddaadan akhrin karin, dhegayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, labadaada waalid u duceey. Wakhtigaada, walaalkayga muslimka oo ee Ramadaan ka haray, ka faa'iidayso. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dambi dhaafee, hal duco oo ah ducada marka salaada la xirto la yidhahdo Allahu akbar, inta aan faatixada la akhrinin ducadee la akhriyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay ducooyin kala duwan ayaa ka sugnaatay. Ducada laakiin ugu fudud oo aan jeclahay inay walaalaha aan usoo bandhigo waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha hayruka." Ducadan hoose ay ku qoran tahay, shaashadana waa inagu soo qorayaa. Ka faa'iidaysta, walaalayaal, hala sii faafiye khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.